Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kaleeto akhyaarta wada naga daawanaysa, halkani waa telefishinka Rayo. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay waqtiyadii war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay han idiin soo tabin jirnay. Waa habeennimo ay Axadi soo galayso, bisha Maarishna waxay noqon doontaa 15. Daawadayaal, qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha xidhiidhyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta ka hadlay arrintii guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay dhowaan ku dhawaaqeen. Sidoo kale waxaad ku maqli daawan doontaan wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta, haatanna ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, Siciid Sulub, oo ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ee burburay. Waxaa sidoo kale lasoo gabagabeeyey tartankii kubadda cagta ee ka socday garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin dowladda Masar oo iyadu bilowday dhismo cusub oo ay dhisanayso caasimad cusub oo ay ka dhisanayso dalkaasi Masar. Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkeena oo faahfaahsan. Gudoomiyaha xidhiidhyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolada Awdal iyo Salal, Cumar Daahir Cilmi, ayaa maanta ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin arrintii ay ku dhawaaqeen guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, go'aamadii ay ka soo saareen.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha koobkan soo qabanqaabiyey ahna tababaraha kooxda dowladda hoose Ayuub Ibraahim Faarax. Sidoo kalena waxa uu ka waramay marxaladihii uu soo maray koobkani.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Awdal. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Cabdifataax Bashiir Khaliif, Cabdifataax Miye.
Xidhiidhyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Cumar Daahir Cilmi mar aan wax ka weydiinay go'aanadii ay soo saareen guddiga komishanka doorashooyinka qaranka, waxa uu iclaamiyey inuu guddigu ka kooban yahay komishanka iyo saddexda xisbi qaran, waxaana uu sheegay.
Waxaan halkan maanta ka iclaaminayaa oo aan farayaa guddoomiyeyaasha degmooyinka goboladan Awdal iyo Salal in ay komishankii iyo xubnihii sarsare ee xisbiyadu ay maanta ay guddi bay ahaayeen maaragtay ka kooban komishanka iyo saddexda xisbi qaran. Waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Qayb waxay u ambabaxday maaragtay xagga iyo bariga oo Burcay ka bilaabayeen, maantana inay ku sugan yihiin baan u malaynaya Ceergaabo.
Sidoo kale waxa uu tale u soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Awdal.
Waxaan farayaa guddoomiyeyaasha degmooyinka gobollada Awdal iyo Salal, Boorama, Baki, Saylac iyo Lughaya inay u diyaargaroobaan sidii ay uga soo xuli lahaayeen komishanka ama uga gacan siin lahaayeen xubnaha loo komishanku u xulanayo degmooyinkaasi. Taasi waa taa. Muddo waxaa lagu jiray diiwaangelinta codbixinta oo aan dadka ka qarsoonayd goormaa la qabanaya, iyadoo xeerkuu dhigayay muddo 6 bilooda gudaheed in lagu qabto intaan doorashadu dhicin. Waxaa iska jira waxyaabo dhinaca farsamada ah oo dib u dhigay maaragtay waktigii la qaban lahaa diiwaangelinta codbixinta. Tii markii xisbiyada qaranka ay isla eegeen komishanka, waxaa la isla gartay in timelinekii la sameeyo, isla markaana ay Julay dabeeqadeeda ay bilaabanto diiwaangelintii codbixinta. Sidaa darteed waxaan ku wacyigelinayaa dadka ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal, diiwaangelintaasi waa si aynu ku dooran lahayn baarlamaan saxa ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, aynu ku helno isbeddel inagoo og tabashooyinka badan aynu qabno. Sidaa darteed waxaan ku wacyigelinayaa dadweynaha reer Awdal iyo Salal inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixinta.
Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, Boorama.
Siyaasi Siciid Sulub oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa isaguna markii ugu horreysay ka hadlay wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ku burburay caasimadda Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Siciid Sulub ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Waa kan isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Arrintaa ayada ah horta mowqifkii markii hore aanu ka taagnayn xukuumaddii hore iyo xisbigeedii waa la wada ogsanaa. Wuxuu ahaa inaanay wax liyaale waxay soo sidaa jirin wadahadal innaka iyo koonfur, maadaama aanay nimankii qirsanayn dee inaynu laba dowladood isu tegaynahay, waxoodu inkiraad yahay.
Caqligii ay nagu niyad jebiyeen ee midnimadeennii ku niyad jebiyeen iyo caqli ka sii xunna ay qabaan. Mowqifkii hore ee dalku qaatay ama xukuumadihii hore qaateen ee sharcigana laga dejiyey wuxuu ahaa inaanay meelay joogaan nimankaa lacag marin. Xukuumaddana waa la ogyaho maalintii ay inoo timi ama intay xisbiga mucaaridkaaba ahayd, adduunyada iyo reer koonfureedkaba waxay ugu ballan qaaday inay meeshay joogaanba tegayso. Dabeed tii ayada ahayd waa kuwii u sharciga samaystay, waa kuwii labada gole isu keenay, waa kuwii dadkao dhan la hadlay yidhi annakaa dalka u talinoo saanu doonno yeelayna. Shirkii hore loogu yeedhay waa ogeedeena, Ingiriiska markii hore way diideen. Markii dambe la yidhi lacag ilaa 100 iyo dhowr iyo toban milyana baa laydin siinayaana, waa kuwii tegey. Markii ay tageen waxaad moodaysay shirkaa in ay waxoogaa qodobo macquuli ka soo baxaan oo in la wada hadlo, laba state loo wada hadlo. Shirkaa waxaa lagu majar habaabiyey shirarkii dambe ee Imaaraadkiya ka dhacay Turkiga. Turkiga oo la hubo inuu yahay anti Somaliland oo aan marnaba oggolayn kala tag ayay dabeedna hoosta ka galeen. Waana la ogaayo nuxurka meesha ku jiray wuxuu ahaa laba qodob: xukuumaddan oo ragga la shaqeeya madaxweyne Silaanya ay u badan yihiin rag aad moodayso inay debcinayaan gooni isutaaggii Somaliland ama aanay daacadba ka ahayn, iyo iyagoo dhaqaale raadisa. Labadaa shay bay ahayd. Arrintii waxay ku soo ururtay 5 sannadood ka bacdi fashil. Fashilkaasuna waxa uu noqday un wixii markii hore aynu iska ogeyn ee ahaa inaanay nimankaasu hadh inoo jiiday, ninku dila hadh kuma jiida baa layidhi, oggolaynna inaynu dad siman u wada hadallo oo lixdankii isu tegey ayay ku dhammaatay. Ihaanana way ku dhammaatay iyo ducuf la geliyey gooni istaaggii Somalilanoo. Xukuumaddanu maanta waxay oggolaatay iyagoo og in ragga loo soo xulay ay yihiin rag u dhashay Somaliland oo intii ayaga ka horraysay, xukuumaddan ka horraysay, khaa'inal wadaniin ay ku qoraayeen oo khiyaamo qaran ay ku jireen, maadaama gooni isutaaggii iyo cahdigii iyo Somaliland gashay ee ahayd inay xorriyaddeedii dib ula noqotay ay ka hor yimaadeen oo koonfur u shaqo tageen, niman high treason ku jira oo dembiliyaalka ah dalkay ahaayeen. Waana ogtiinoo imanka ninka Xamar ka yimaadaa berri waa iska imanaya Hargeysa isagoo shalay wasiirkaha halkaa ama imankaba ah qaarkood shaqaynayaan, DG shaqaynayay, wax walba waa la sheegaya. Calaa kulli xaal, arrintaas waxaan ka taaganahay waxa weeye waynu ku khasaarnay, fashil weynna wuu inagu dhacay. Maxaanku idhahdaa, shantaas sannadoodna dibudhac weyn baa siyaasadda arrimaha dibadda iyo gooni isutaaggii iyo ictiraafkii la raadinayey ee lagu soo tabcay intiiba inagaga dhacay. Waxayna gelisay xukuumaddanu mugdi, qarannimadii Somaliland mugdi bay gelisay. Maantaanay garanayn meel aliyaala meelay u dhaqaajiyaan. Xafladda waa lala yaabanaa, waxaa la leeyahay dhaqaalo fara badan baa ku baxay. Sidaan xanta ku maqlaya shacabka, dadka qaar waxaa lagu yidhi waxbaa lagu qaybinayaa meesha, ama raashin ha noqoto ama mucaawino ha noqoto ama lacag ha noqoto. Qaarna lacag baaba lagu keenay. Looma sheegin waxa meesha laga iman loo yimi. Markii ay dareemeen dadkuna, dee idinkaaba wariyaashii ahay, waxaa arkaysan dadkii inuu meesha ka dareeray, in dumarabaa ku soo hadhay iyo intii xukuumadda iyo xisbiga qaar ka mid ah. Xataa xisbigu iyo xukuumaddu umay dhammayn shirka. Marka waxaan u arkayaa uun arrin jahawareerka xukuumaddan haysta iyo xisbigeeda qayb ka ah in dhaqaalo fara badan oo dadku u baahan yahay shacabka maanta weliba abaarayna haysta inaanay xukuumaddan ogeyn baan u malaynayaa, oo ayagu dalkeena nimcaa fadhiday leeyihin oo waa barwaaqo, jilaal inay tiina gutayna malaa ma kala yaqaanin. Dhaqaalo aynu biyodhaamis ku geli lahayn ama dadka wax lagu tari lahaa oo horta $70,000 waa lai sheegaya abaabulkaa lagu galay, wax kaloo qarsoonna waa la sheegayaa. Haddii ay meesha la istaagayna wax xikmadoo ka soo baxday oo aan hadal macno la'aan oon ahayn kuraasida iyagoo wakhtigii dhammaaday, kuwa baarlamaanku waxay lahayn dee 10 sannadood koo fadhinay baanan haddana ka kacayn, dadkun bay carinayeen. Kuwanna wuxun bay lahaayeen uun waanu kordhisanaynaa. Dadku ayagaa sharciyadda ku taagan, distoorkana haddii la laabo ninna ninkama adka. Laba shay un baana anigu israahda way ku shaqaynayso: cadifiyad qabali u badnayd oo xoog lahayd oo lagu keenay meesha mudday ku jiitamaysay, inkastoo caadifaddii imanka meesha ka baxday oo la isbartay. Waxaa kale ku jiitamaysay lacag fara badan oo ama caalamku wuxuu inoogu caawiyey ay la kulmeen ha noqoto, ama lacagta cashuurtaa faraha badan ay qaadeen ha noqoto, lacagtaasoo waxoogaa indhasarcaada ay ku sameeyeen oo waxoogaa dhowr xafiis ka dhiseen Hargeysa, dalka kale lama qabe.
Dhowr meeloodna ay waddooyin iyo waxoogaa daamura ku daadaadiyeen, in yaroo indhasarcaada bay 5ta sannadood wadeen. Laakiin dowlad dhisan oo u dhisan fulin ahaan oo midaysani marnaba xukuumaddana may ahayn, kooxay ahayd. Waxaa meesha ka dhacaya de anigu waxun baanu arkaa kooxii unbaa ayaa isla rafanaya, kolba koox la roganaya ama laga adkaanaya. Xisbiga Kulmiye waa kooxo, xukuumadduna waa kooxo. Shafalkan laguu sheegaya de ayagunbaa dhexdooda isroganayo, kolba qolaa dee tunka lagaga dhacay.
Dowladda dalkaasi Nigeria ayaa iyaduna waxay sheegtay inay ciidamo aan ka tirsanayn dowladda dalkaasi Nigeria ayna ka qayb qaadanayn dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda dalka Nigeria iyo xoogaga mucaaradka ee dalkaasi ee sida kooxda Boko Haram. Faahfaahinta warkaasi waatan waryahayaga Umar Khayr Cabdilaahi.
Dowladda Nigeria ayaa beenisay in calooshooda shaqaystayaal lacag siiso si ay ula dagaalamaan Boko Haram. Dad u dhashay dalka Koonfurta Afrika iyo Midowga Suufiyiinta ayaa hore loogu arkay waqooyiga bariga dalka, laakiin afhayeenka dowladda ayaa maro saxaafadda u sheegay in dad ka mid ah Koonfurta Afrika.
Dowladda dalkaasi Masar ayaa waxay bilowday inay dhisato caasimad cusub oo lagu bedelayo caasimadii hore ee dalkaasi ee Qaahira. Caasimadan cusub ayaa waxaa laga dhisi doonaa goobta u dhaxaysa xuduudda Suways Kanal iyo caasimadda Qaahira ee dalkaasi. Dowladda Masar ayaa doonaysaa inay dhisto magaalo caasimad ah oo cusub kadib markii ay buuxsantay caasimadii xilligan ee Qaahira. Qorshaha ayaa shalay lagu soo bandhigay shirka maalgashiga Masar oo ka furmay magaalada Sharmasheekh. Wasiirka howlaha guud ee dalka Masar Mustafa Madluubi ayaa sheegay in hadda magaalada Qaahira ay buuxsantay, islamarkaana ay dhisan doonaan caasimad cusub ay ku noolaanayaan 5 milyan oo qof. Caasimadda cusub ayaa la doonayaa in laga dhiso meel bariga uga beegan magaalada Qaahira una dhaxaysa jidka isku xidha Qaahira iyo Suweys Kanaal. Magaalada Qaahira ee hadda xarunta u ah Masar ayaa waxay ku nool yihiin dad gaadhaya 18 milyan oo qof, waxaana mashkilad weyni ka taagan tahay adeega bulshada, isgaarsiinta iyo weliba gaadiidka waddooyinka oo xidhmay. Dowladda Masar ayaa doonaysa inay dhismaha caasimadda ay ku dhammaystirto muddo 12 sannadood gudahood, waxaana la sheegayaa inay ku bixi doonto dhaqaale gaadhaya 42 bilyan oo yuuro ah. Daawadayaal, xilitabinteena wareed ee habeenkan caawa ah ayaynu bartanka kaga jirnaaye. Duufaano xoogan ayaa ku dhiftay jasiirada ku yaalla Baasifiga. Faahfaahinta wararkaasi waxaa inoo haysaa wariyahayaga Umal Khayr Cabdilaahi.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay duufaano ku dhufteen jasiirado ku kala yaal dalkaasi ee badweynta Baasifika ay noqon karto mid ka mid ah masiibooyinkii dabiiciga ee ugu xumaa ee soo marta taariikhaha badweyntaas. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay dabeyshan, balse waxa ay qaadan karin maalmo ama usbuucyo ka hor inta aan la ogaan baaxadda khasaaraha ka dhashay duufaanada ku dhuftay 65 jasiirado ku kala yaal dalkaas. Goobjoogo ku sugnaa caasimadda ayaa sheegay in dabayshani ay cagaha marisay tuulooyin dhan oo guryahooda ku kala yaaleen ay ka samaysnaayeen cooshado. Dabayshan magaceega loo yaqaano BM ayaa waxaa markii hore lagu waday inay dhinac marto wadanka, balse daqiiqadihii u dambeeyey inay jihada bedelatay.
Waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey tartankii kubadda cagta ee loogu magac daray Says. Tartankan oo ay soo qaban qaabisay kooxda dowladda hoose ee magaalada Boorama magaceeda ku ciyaarta, waxaana tartanka ka qayb qaadanayay 24 kooxood iyagu ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Boorama ay ka kooban tahay. Haddaba warxa warbixintan inooga diyaariyey iyo sida uu tartanku ku soo dhammaaday wariyahayaga Cabdifataax Bashiir Khaliif Cabdifataax Miye.
Koobkii kubadda cagta ee ka socday garoonka Xaaji Daahir Stadium ayaa waxaa maalintii shalay ahayd kusoo gabagaboobay garoonkaasi. Ciyaarta xiisaha badan ee lagu xidhayay koobka kubadda cagta ayaa waxaa wada ciyaarayay FC Boorta iyo Sagal Jet. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal, xildhibaano ururka dhalinyarada ee Says oo koobka loogu magac daray iyo taageerayaal fara badan. Horeyntii waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xidhitaanka koobkaasi, waxaana ay sheegeen
Waliba oo maanta ganacsata ama shirkadaha inay garab istaagaan oo ay qaybtamaan kooxaha degmada inta dhalinyarta ku nool. Sida annagu maanta aanu qaadanay kooxda dowladda hoose waa kooxda koobka qabatay. Waxaan aaminsanahay markaas in degmada loo soo jeesto dhalinyarta iyo horumarka. Aad baan u salaamaya dhammaantiin warbaahinta.
Waa mabaadi'da isboortiga. Marka waxa weeyaan adduunyada isboortiga oo dhan waa hal haweentii isboortiga waa isku mid. Waxa halkan ay keeneen waa jeclo iyo wanaag isboortiga u haya. Aad iyo aad baan loo salaamay ninka howlkar in badan firfircoon jecel in dhalinta wanaag badan u qabto. Insha Allah Ilaahayna xilka uu hayo ha u fududeeyo. Aad iyo aad baan dhammaan u salaamaya saxaafadda.
Aamino inay koobab dhigaan. Wasaaradduna dhinacyada ka hayn doontaa xaggii sharcigii, xaggii garoonkii, inaan wax walba la nidaamino. Dhallinyaradaasina markaa meel walba magaalada xaafadaheeda dhallinyaro ayaan u samayn doonaa insha Allah guddiyaal ah oo koobab dhiga. Garoonkiina maanta waad arkayso dhallinyaradaas way buuxaan, quruxdiisii iyo farxaddiisii, annaguna waan kala qayb qaadanaynaa. Waxaa kaloo isku soo baxay maanta koobkan 24 kooxood buu ahaa, laba kooxood baa finalkii timid, wax lasoo hirdamaba. Koobkan waxaa loogu magac daray ururka Says ayaa loogu magac daray oo nagala fadhiyo gudoomiyihiisii, nagala agaasimihiisii nagala fadhiyo. Cid walba dhallinyarada wax u qabanaysa waan soo dhawaynaynaa. Annagu noqon mayno dad ka hor joogsada horumarka dhallinyarada. Annagaa u heelanba inaan u qabanno dhallinyarada, ka farxino. Gobolladiina way naga soo dhow yihiin. Dhallinyarada yaryara da'yarta insha Allah waxay noqon doonaan tiirarka xulka ayay noqon doonaan. Tiyo waaweyn kale la iloobay kuwa waayo aragnimada leh, laakiin dhallinyaraduna qayb bay ku lahaan doonaan. Haddii waaweyn uu odhan jiray, dhallinyaraduna maanta way ka qayb qaadan doonaan, dhallinyarada mawhibada leh.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha koobkan soo qabanqaabiyey ahna tababaraha kooxda dowladda hoose Ayuub Ibraahim Faarax. Sidoo kalena waxa uu ka waramay marxaladihii uu soo maray koobkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad u salaamaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha koobka, anigoo ah gudoomiyaha koobka ahna tababaraha kooxda dowladda hoose. Koobka run ahaantii wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan, marxalado soo kala duwanaa. Koobka wuxuu bilaabmay 12-kii bishii labaad 2015-ka oo ku beegan maalin Khamiisa. Bil buu soo socday. Maanta waa 13 bishii saddexaad 2015-ka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa finalku inuu noogu dhammaado si ka qurux badan si ciyaarihii hore. Ciyaarta waa lismari lahayn, kooxa socota 1-1. Waxaynu eegta midurka hore ku dhammaan doonta insha Allah. Labada kooxna waa walaalahay, FC Porto jaar baan nahay, kooxana jaar baan nahay isaga. Labada guul baan rajaynaa insha Allah. Kolley cid baana guulaysan. Labada kooxadna ciyaarta kahor waxaan aad ula soo kusoo dardaarnay inay noo ilaaliyaan amniga garoonka iyo xuquuqda isboortiga.
Koobabka noocan oo kale ah ayaa ah kuwa lagu dhiirigelinayo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Waa Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, Boorame.
Wariye Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi oo ka mid ah howlwadeenada telefishanka Rayo iyo dhammaanba shaqaalaha Raya TV waxay tacsi tiiraayo leh u dirayaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Aw Aadan Daahir Suldaan oo habeenkii xalayta ahayd ku geeriyooday magaalada Boorama, iyadoo oo maantana lagu aasay xabaalaha Sogsogley ee magaalada. Waxaana Ilaahay uga baryayaan isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamedba inuu Ilaahay Jannatulfardowsa ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa ah qodobkaasi ayaa u dambeeyey. Guud ahaanba habeenkan caawa ah waxa warka idinla socodsiinaya, idinla soo jeedinayay anigoo Axmed Deeriye Ciiltira ah. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, dhammaanba waa bahda Raya TV oo idinku dhaafaysa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, iminkana qadar baafin ah. Aaba Cismaan Maxamed oo hadda ku sugan magaalada Boorama kana yimiday gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxa uu baafinayaa Mahdi Cismaan Maxamed iyo hooyo Shuun Yuusuf Guutaale. Waxa uuna yidhi: waxa igu wardambaysay sannadkii 1988-kii, markaasi oo wixii ka dambaysay laygu sheegay inay ku nool yihiin magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba haddii ay jirto cid garanaysa Mahdi Cismaan Maxamed iyo hooyo Shuun Yuusuf Guutaale, fadlan warkiisa ha loogu soo hagaajiyo xafiiska dhexe ee xarunta Raya TV.